Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, waxaana idin leeyahay wax kaloo idin yidhaahda ma aqaano. Aqoonsi, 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 aqoonsi. Salaamullaahi calaykum jamiica meel aad joogtaan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago dherigii baktiga iyo beenta ku karsamaysay, lagu karinayey, khaa'imiinta ku karinayeen ee lagu karinayey berigii Ingiriiska. Faqashtay annagaa eryanay, innagayna eryadeen, lafaheenna waa kuwa calaacalka iyo faanka wada socda iyo rajagelinta dadka masaakiinta ah iyo dhiigmeeratada daaraha dhaadheer ee Hargeysa laga dhistay iyo masaakiinta lagu xeraystay meesha laguna qoofashay qabyaaladda iyo beenta iyo dal la yidhahdo Somaliland baa la aqoonsanayaa. Axmed Ismaaciil Samatar oo bud la dhacay markii dherigaasi jabay, baktigii lagu karinayey ee qarmoonaana sanka la wada haysto ee lala yaaba yahay baan doonayaa inaan dul istaago. Barnaamijkana waxaa la yidhaahdaa dherigii qurunka, dherigii beenta iyo munaafaqadda iyo taariikh la'aanta iyo indhacadayska lagu karinayey. Axmed Ismaaciil baa bud la dhacay, qarmoonkii ka daatayna ilaa annagoo Xamar iyo London kala joogna iyo Hargeysa dhamma waana soo gaaray. Uf baynu leenahay, sankaan haysana. War wuxuu beenay qarmoona, war been la kariyey oo dhowr iyo 30 sannadood la karinayey, war ilmadare wuxuu qarmoona. Intaa markaan halkaa uga tago, Axmed muxuu yidhi? Ma hayno, ma jiro waxa la yidhahda aqoonsi. Axmed aniga iyo kayrkay iyo dadka garashada leh lamuu hadlayn ee wuxuu la hadlayey dadka la cawaansaday ee xerada lagu ootay ee qabyaaladda lagu qabsaday ee laga dhaadhiciyey dal la yidhahdo Isaaqiya oo muxuu ahaa iisheg oo imanka lagu kala baxayba oo Garxajis iyo Awal iyo muxuu ahaa iyo Awal iyo Habar Jecelo wada socda lagu kala tegayo. Wixii qabyaalad lagu dhiso, ilaan qabyaalad baa hadhowna dumise eh. Aqoonsigii dadka noocaasa lagu haystay ee muddaba lagu beerlaxawsanayay ee beenta ahayd inaanay sii soconaynin annaga noomuu sheegayn. Axmed annaga nooma sheegayn, nalama hadlayn ee dadkaasuu la hadlay, dadka la cawaansaday buu la hadlay. Waayo anagu waa weynaa, in badan baan ku celceliyay, warwalay ka tahay baan. Haddaba waxaan ku bilaabaya hadalkayga oo aan leeyahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Somaliland, ibnu SNM, Beni Isaaqow, horta waa laydin cawaansaday. In laydin cawaansanayana Axmed dherigii laydinku karsanayay iyadoo laydinku daray, dheri baa laydinku ritay, markaasaa been laydinku daray, markaasaa munaafaqad laydinku daray, markaasaa wixii xun oo dhan baa lagu daray, markaasaa waxaa lagu daray walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhuftaana ana dhididaa. Haddii Ilaahay ku raray Soomaali baa kuwaa la oran jiray, annagana Somaliland baa nala oran jiray berigii Ingiriiska. Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo, dhowaan eebba waxsiiyo, dhabta wiil yar ku hayso ku haysa, waynu ku dhegabeelo, waynu ku waalanaye, xaggeen kaa dhunkana baa inta la ruxay baa haddana lagu daray. Abaarsaa laydinku daray, Anderson Cooper baa lagu sii riday. Hoogga iyo ba'aas baa horta macal idinkiibaa dheri inta laydinku wada shooyo dab laydinku shiday. Markaasaa lalahaa waynu karinaynaa, meeshaana waxaa ka soo baxaya waxaa la yidhahdaa aqoonsi. Aqoonsiga waa kan Axmed Ismaaciil wuu idin sheegay. Maxaa la yidhahdaa? Reer Xamarku waxay yidhahdaan gubataa. War intaa maku samraysaan dee?
Mise weli halkii umad ka sii wadaysaa? Ingiriis dhaladkiiyow dharadhan, sida naag dhali weydo dharadhan, dhawaniiba wax siiyey dhararan, dhabta weelyar ku haysa waynu ku dhukanayn, dhabban ku jecelne xagganka dhunkana. Gaala raacnimadaas iyo taariikhda ceebta ah ee maalin walba aad meesha la taagantihiin miyaad sii wadaysaan? Iyo rajada qabyaaladaysan ee caqliga ka tagan ee ba'day ee hoogtay ee ka soo baxay qarmoonka dherigan la jebiyey, qarmoonka ka soo baxay baa adduunku sanka haystaa. Matiibaad waar sii wadaysaan mise waad ka tashanaysaan? Haddaba waxaan ku leeyahay, wax la yidhaahdo Somaliland, qofka sugayow, qofka sugayow, waan kuu dhaaranayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, way u dhammaatay ee ha sii dhugan. Wax la waayay geelow, ninkii waalan bowdidaha. War dhegaysta, haddaad ilaa doqonnimadu heer ay gaadho, ibni aadamnimada xataa ayaanay kaa saarin, doqon noqo oo ku oggolahay, laakiin ilaa iyo heer aadamanimada ay kaa saarto dexgaari adaan kuu naxaya oo wallaahiya, sanjigii Isaaq ee sharafta lahaa ee aynu qiimayn jirray waa la bi'iyey, waa la hoojiyey. Maanta waxaa la gaarsiiyey heer gumaysan gumaysan gunnimo dhaafayoo wallaahi sagxadduu tegey. Markaas sagxadda ha dhaafin. War sagxadda waa wax la gartay, sagxadda ha dhaafin. Haddana sidaad sagxadda ku gaadhay? Markii horeba sharci ma jirin lagugu aqoonsado oo waxaa la yidhahdaa Somaliland ibnu Aslin banu Isaaq. Been baa lagu sheegay. Dee berigii Ingiriiska laba dowladood baynu ahayno, laba dowladood hal calan ku wada qaadatay xorriyadda. Hadda waa hal calan. Waan idiin sheegaya, hal dowlad baynu nahay, calankeenuna wallaahi waa mid. Kii Hargeysa laga suray iyo kii Muqdisho laga suray wallaahi waa kaa 1-dii Julay. War waxaan doonayaa haddaba, maalinta Hargeysa laga sugay iyo maalinta Muqdisho laga sugay waxa la yidhahdaa midnima ma jiraan. Dadku hal ujeedo unbay lahayn, halkii ujeeddo inay ku guulaystaan labada maalmoodna waxba kuma kala duwan. Ma garanaysaa? Ingiriisna wuxuu naga tegey annagoo hal dowladda. Ingiriis wuxuu inaga tegey annagoo hal dowladda. Talyaani wuxuu naga tegey annagoo hal dowladda. Annagoo laba ah mid naga tegayo ma jiro. Calankan buluugahay nooga tageen. Wixii la doonaa laydiin sheego, caqligiinana waa gumoobeye. Maanta xaggee la maraya? Waa sababta aan kuu leeyahay wax la yidhaahdo Somaliland waan kuu dhaartay kasaba. Maanta xaggee la maraya? Waxbaa ballaha i marayo, waxbaa ballaha i maray balaadle. Aniguna waa anigii lahaa Laascaanood. War been beeni waxay dhisnaan kartaa inta la waalan yahay. Haddii la fayoobaado oo fayoobiye timaado, been magaceedii baa ba'ay. Berigii dhulba hantuhu kala tegey ee garaadadooda midba meel u foofay ee iyagu ay iscolaysteen ee waayeelka waasheen, horta intaasaa dee beentan Somaliland la yidhaahdee ay dhisnaanaysa. War ma garanaysaa maalintii ay isu yimaadeen, maalintii dhallinyaradu ay dhagaxa ka tuurtay Laascaanood? Aniguna waa anigii heesayey, waayo waxani waa waxaygii Soomaaliya la yidhahdaa. Hadduu waa lanaan jiray waqti may wuxuu yidhi waa beri buluuga waxa ka yidhi waqooyigii. Hadduu waa lanaan jiray waqtiga daweeyo, waayeel iswaansaday, gabdhaan waa banayniyo, wiilal baa u soo baxo, wakaa calankii walac yidhi walala Waka calankii dhac, calankii dhac, waka calankii walaciiri oo igu wallaahiya. Ya waka calankii walac yiri oo igu wallaahiya, waan ku dhaartay. Laascaanood maanta say u taallaa calankii walac maka leeyahay mase kama ah. Ilaahay iguma qadin, Ilaahay dhaartaydii iguma xujayn, igumana qadin. Magaalada la yidhahdo Boorame waad arkaysaan maanta laysma indha tire e waxaa ka taagan guuxa dadka weligoodba may ogolayn Somaliland waxa la yidhahdaa, laakiin caqli wanaagsan ayay geliyeen maalintii ay lahaayeen nabad nabad, sababtoo ah Axmaaro iyo Isaaq isla socdo SNM ah ayay haddii Ilaahay ku run yahay ayaa weerarayo hubaysan, iyaguna ma hubaysnayn. Dabadhilif Cabdulqaadir nin wanaagsan la aabiyey caayihii ina Sheekh Cali, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninka Gadabuursiye sheekha ahaayee bahalkan odaygan dee aabihii caayaha ah Gadabuursi ma wada ahayn, magaciisa waa ii jaray. Gadabuursi hoostay ka guuxayeen, waayo wada caalaqaata ma ahayn. Waay qofka haddaba uu weli ka fekeraya waxa la yidhahdo Somaliland baa jiri doona, iska daa aqoonsi xagge iska dhig isaga. Dherigaasi waa jabayo, qarmuunkiisi waa kaa sanka idinka maray ee aynu joogi la'na, ilaan dherigii la jabiyo ninbaa bud la dhacay. Aqoonsi, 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 aqoonsi lasii dheh doonaysa. Laakiin iminka dee dherigaasi bush ma uriseen, wixii qarmuunka ay kasoo daartay qarmuunka ayuunbaa haddana laydiin sakarin karaa, laakiin aqoonsi iyo wax xalaal ah laydin kari maayo, dee idin karsami maayo, idinkeeda jirtaa. Waay Axmed ma been buu sheegayay mise waa runtii ayaan u tegaynaa. Axmed markii uu hadlay waxaan arkaya kuwa reer waqooyiya oo qaarkood wadaadda sheeganayaan oo caayaya Axmed. Sidoo kaleeto waxaan arkayay berigii oo Xamar ka hadlayey ee uu lahaa Xamar caruur qaaqaawan baa socosocotay iyo meel walba wasaq baa taallaa ayay soo dhigayeen. Ma saxbaa mise waa khalad? Taasaan doonaya inaan hal istaago. Intuba waa runtii. Hargeysa gaajada taalla yaa diidi karaa inay qaarna daaro dhaadheer ka dhisteen, kuwa kalena biyaha lagu daadiyo, dadkiina qadsan yahay oo ay ba'een inta karisa beenta iyo munaafaqada ee dadka meesha ku horatay. War Faysal Waraaba eega oo shaxaad ku nool ah oo muxuu ahaa dalaal ah, gurigu ku nool yahay dib u eega. War Ciro eega, Muuse isaga warkiisa miiska sii daa. Waxa inta ku noolay waa inta waa kuwa meesha haysta iyo kuwa shaxaada, dadkiina aawaya waa kuwa dee tahriibka ku wada jira carruurtii ee magafayaashu haystaan maalin walba wax u urureen. Hargeysa maxaa yaalla? Gaajo gaajo lagu daray oo lagu gumobay oo lagu ba'ay, hooyo naaskeeda la nuugayo oo waddo ku suuxday ayaanu arkayna. Waa oo maxaa kugu dhaclay dhamadoobaadoola gaajaan u dhacay Hargeysa, taasaynu ka murmaynaa. Waa gabadhii maalin dhawood wax loo ururinayey ee saddexda bahood ahayd ee ninka carruurta Arabka ah iyo carruurta Cali Siciid, saasaan jeclaa inay ahayd, carruur Habaryoonis ah iyo carruur Cidigala ah iyo carruur waxay dhashay haddii lay kuu ron yahay ah nimanka la yidhahdo Araba ee meelay la aadala iide nin meel boos banaan inta wax ka dhisatay ay qolada kale ka ceegsanaysay aynu arkaynay ee aan wada ilmaynay lacagta u dirayna wax u ururinaynay. War Hargeysa dadku 80% waa sidaa, 20-ka noolina waa 20-ka meesha dadka ku haysato adnaa ka mid ah, adnaa ka mid ah. Dabeetana maxay dadka ku dawaysanaysaa? 33 sano oo kale haddaan lugaha dhulka kusii hayno aqoonsi waynu helaynaa. Wallaahi waa beeno, bilaahi waa beeno, tallaahi waa intaad kusii haynaysaanna waa inta Muqdisho munaafaqa maanta jooga iyo midka lamidka intuu Ilaahay ka kaxeeyo dowladnima ka dhalanayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Muqdisho haddii dowladnimadu ka istaagto, wadiinu warabul cisa shug ay dhulkaad gelaysaan, waana waxaad ka habaarsataan meesha kelmadda dheriga qurunka lagu karayahay meeshaasaa ugu dambaynaysaa, kabasho dambana yeelan maayo oo igu wallaahi.
Bahalkaa dumarka dhoofinaya ee Ilaahay keyrkii u sujuudaya ee bilaa dhaqanka ah ee cudurka gaajada qaba ee waalan ee aan damiirka lahayn, aan diinta lahayn, ee aan gumeedka ah, kaasaad ku dhisantihiinoo marka kaasoo kaleeta Ilaahay inta naga qaado qayroo kala keeno ee haddana mid kale ku xogsado qayroo kale ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan sii jirin wax lagaa Soomaaliya. Shaksi damiir leh maalintu yimaado oo dal u fekerayoon danayso iyo xabaalo qodasho iyo aan gelayn, xabaalaha qodo iyo habartan boob iyo dumarka dhoofi iyo Ilaahay khayrkii u sujuuda wax ka doon iyo Jigjiga oo xorriyadna nacaska nacasku dhalayoo noocaasoo kaleeta, haddii uu ay ka xorowdo dadka Soomaaliyeed ee dad damiir la iskugu xigsadaan, wallahi aysan jirayn wax lagaa Somaliland iyo Abaarso iyo barwaaqo balaayo. Wallahi inaana jirayn, wallahi inaana jirayn. Waaya, Axmed Ismaaciil markii uu ka hadlayay Xamar ee uu lahaa meel walba wasaq baa taala, ma beentiisaa? Beentii maaho, wasaqdu way tiila. Beentii maaho, carruuro qaaqooni duruufta way tiilay, waa runtiis. Tan Hargeysa uu ka sheegayahayna waa taallaa, waana runtiis. Beentaa kuma sheegin. Shaksiyadiisa waynu ka hadli doonaa, laakiin intaasi waa run. Dherigaas calaa kulli xaal bush bashka kala waanu maqlayna dhowqiisa. Aqoons, aqoons, aqoons abowjilinka uu iga yaabiye aniga, wallahi anaa yaabay bilah xagga iga dhigay taas. Axmed waa runtii baynu soo marnay. Waaya, Axmed muxuu doonayaa isagu? Axmed wuxuu leeyahay anigu haddaan meesha qabto aqoonsi baan keenaya. Axmed muxuu ka bedeli karayaa sharciyadda midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Muxuu ka bedeli karayaa? Ma sharci kale u dhigayaa? Ma isagaa adduunka u United Nation ah? Maya, intaasi waa beentii wey, waxba kama bedeli karayo. Taariikhda intuu dib u celiyo maalintii calanka Hargeysa la surayey, calan kale ma suri karaa? Xilligaas ma tegi kariyaa? Inta dib u noqdo 1960gii ma tegi kariyaho, ma geli kariyaho? Taariikhda intuu dib u celiyo 1960kii ma geyn kariyaa? Taasaan idin weydiinayaa. Maya, hadduusan geyn karin oo uusan 60kii maanta dunida u celin karin 1960gii, waxba kama bedeli kariyo xayndaabka ku qoofalan midnimada ummadda Soomaaliyeed ama kala goynta dabar ama midnimada qodobkan haysta, qodobka haysta waxa la yidhaahdo gooni ugoosi, qodobka haya waxba kama bedeli kariyo. Waa qodob sharci ah, taariikhi ah, adduunyadu dhigatay, isaguna adduun dadka dee adduun uma ah. Marka waa iska faataa baq dhinacaas, waxba kama jiro, waxba kama bedeli kariyo, waxba kama bedeli kariyo. Ama isagu ha yimaado, ama kun isaga ha yimaadeen, ama boqolaal ha yimaadeen, waa sharci, waa xeer dunida u yaalla, waa qodob muxuu ahaa sharci heer caalami ah. Sidaa darteed waxba dee kama qaban kariyo. Marka waa beentii dadka ninku caqli nooma mogti. Waaya, marka waxaad haba qoodaraynin, cid baa wax ka bedeli karta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waaya, waxaan rabaa haddaba Axmed Ismaaciil ma ku guulaysan karayaa inuu hoggaan u noqdo beesha Isaaq ama uu noqdo Somaliland, inuu hogaamiyo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq? Maxaan sidaa u leeyahay? Axmed qabiilkiisu waa Gadabuursi. Gadabuursi wuxuu ahaa faqsh, waxa ay u taqaanaa SNMta ama Isaaq u yaqaano, waxba kuma laha halgankoodii. Marka saasama SNM layskama dhigay, dee waa loo dhashaa ummadda kale.
Waxaan Isaaq baa iska leh, isaguna Isaaq maaha. Quus buu taagan yahay, hadalkiisu waa quus, waa quus. Ma noqon kariyo hoggaan, uma noqon kariyo, absolutely uma noqon kariyo. Saddexda xisbiye meesha haysta waa saddex nin oo Isaaq, xaqna da wayu leeyihi. Isagu hadduu ku tashanayo caqligiisu, wuxuu yidhi ninkii reer tolkay ahaa, inaad aqoonyahan noqoto inaad igaartaa ka horreysa. Horta aqoon-yahanimada waxaa ka horreysa inaad nin tahay, nin yacni shaksi qiima leh inaad tahay oo wax kala garanaya. Axmed waa hadduu caqli leeyahay sooma aadeen uusan waxba ka noqon karina, way caddaha. Daahir Riyaale hadduu eegayana, Daahir Riyaale faqash buu ahaa, ninka ugu cadowsan haddii wax la dilay ee faqashta ah ee wax dilayuu ahayoo nabad sugiddii Maxamed Siyaad Barre gobollada waqooyi ninka u qaabilsanaa buu ahaa. Annaga raggeennii oo qaar murursada yihiin buu soo xirayey oo axsaan u sameeyey SNMta. Ilaahay iloogi kasoo gudub. Isaaq markay ugu caqliga badnaayeen inay israadeen inay isdilaan laga iyagu dhexdooda israadeen, war waad intay isku qabsataan ha isku dilina, ayay Daahir Riyaale wax u dhiibteen. Oo markay ugu caqliga badnaayeen, ugu fikirka badnaayeen. Axmed Ismaaciil marka ma habaaraya Isaaqoo wuxuu leeyahay ilaahow isku dhufo, ilaahow ay isu dilaan Awal iyo Habar Jecelo isla socda iyo Garxajis, allow isku dhufo oo isku dil, aniga wax ii dhiibaanay. Hadduu sidaa uga jeedo waa wax loo qaadan karo, laakiin doorashan Isaaq kasoo dhex gelaya, markaasaan anigoo Gadabuursiya kasoo dhex baxaya, waa waxaan suurtagal ahayn, xaqna uma laha. Gadabuursi dhul buu leeyahay, dal buu leeyahay, waa Soomaaliya mabaadi'diisu. Isaguna haddii dhuuni wado caqli inuu ku daraa fiicnaan lahayd. Halkaasi waxaan leeyahay waxba isaguna meeshaa kama soo bixi karo. Waaya Axmed muxuu yahay? Axmed nin caqli badan maaha horta. Axmed dhowr iyo toban sano waa ninkii midnimada ummadda Soomaaliyeed u qaylinayay. Axmed tii uu doonayey markuu waayey, waa ninkii intuu Hargeysay noo wabaa yiri, waa ninkii Ireland crisis, waa ninkii isku xiray, waa ninkii isku riday, jinsiyadiisii bedelay isagoo Soomaali ahaa, Somaliland waxa la yidhaahdo qabiil uusan ahayn ku abtirsaday oo Somaliland ibnu Asalan binu Isaaq ah. Sidaa darteed nin caqli badan horta maaha. Laba, aqoontiisana waxtar ma laha. Laba, waa nin gef badan. Waa ninkii ariga 50-kaa soo ururiyey markii la leynayey SNMto ay leynaysay reer SC, oo nin xataa gefafkiisa ka fiirsada maaha. Axmed ugaaskiisa oo la yidhi sooma geli kartid dhulka Gadabuursiga, weli isagoo ka hadlaya maynaan arag. Wuxuuna ku lahaa xarga badanuu ku lahaa beesha Isaaq dhexdeeda. Ugaaska Gadabuursi waxa uu rabo ayay Gadabuursi ku go'an yihiin, marka isagaba ma rabaan oo wallaahi inaanan rabin. War ninka maa la xirub bay lahaayeen iyagu haddeer. Axmed waa nin isla weyne maaha, waa isla weyn yihiin dadku yidhaahdaan maaha, waa nin aad u liidan oo aan isku kalsoonayn. Halkaasna ugu gudbaya asagana. Kuwii hadda isaga cayaya ee wadaadada sheeganaya ee Isaaq ahaa, waxaan leeyahay war diintiina usoo noqda, diin idinkama ahayne. Axmed aayaadka iyo xadiiska, xadiisyada aad usoo qaadanaysaan iyo Somaliland wax la yidhahdo ku difaacaysaan isma soo galaan oo waa kala xaaraan. War xaaraanta iyo xalaasha kala qaada. Diinku idin qabay oo Cali wajiis oo miiran ha noqonina iyo hebel Bashiirkii ee muxuu ahaa innagana dhex joogo. Ilaahay ka cabsada. Intaasaan leeyahay, daqiiqadii baa iga dhammaaday. Waxaan idin leeyahay aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Dherigii bush maxaa ka soo baxay?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mar kale.